Ani yaraana ahay, hal wiil bisa iga yar.
Hal yaraan ku tahay marka.
Ee gabdhaha yaraan u ahay.
Ee waxaa xoog waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelka naga daawanaysaan waa Dhagacadde Show, waa channel cusub. Markee waxaan rajeynaya inaad kor u qaadi doontaan. Markay aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah walaasheen Rihaam oo aan weydiin doono su'aalo, su'aalahaasoo ah laba part, part one, part two. Markay Rihaam, soo dhow.
Waa dhawahay, Maxamed.
Okay, channelkan cusub in lagugu furo, lagugu casuumo, maxay kaaga dhigan tahay?
In laigu casuumo, wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aan noqdo qofka ugu horeeyey meesha laga waco, la dhaho imaaw, adaa ugu horeeya qofka lagu furaayo. Waa wax aad iyo aad u fiican, ma fahantiin? Waana ku faraxsanahay in markasto aan kasoo muuqdan. Waa rajeynaa marar badan waa kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah. Asxaabta horta waxaa leedahay xaafare.
Asxaabta oo ina asxaab leeyahay hala dareensiin ninkan waa ii booteeni, asi isku booteeni, marka meeshaan ka dareemeyna.
Insha Allah. Okay, markay waxaan u weecan doonaa dhankii su-aalaha. Su-aasha koowaad haddaan weydiino, nin dilay qof kuu dhow sida soojkaaga ama ninkaaga, sida u garanaysa adiga, haddii aad chance ku hesho, ma dili lahayd?
Ha.
Okay, sabab?
Sababta qof lagu qaadiyo buu dila maha.
Oo waa ka aarsan lahayd. Aad iyo aad aa umahadsan.
Madaan aniga.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasheena labaad waxayna leedahay, soojkaaga ma yeelan karaa saaxiib sida gabar oo kale?
May.
Sabab?
Sababta waxaan iga waaya naag kale ka doonaya maba lahanba maha. Wax ka sabab oo saaxiib naag uu samaysto maba jirta. Saaxiib nin ee yes, aniga saaxiib naag oo nin inaa samaysto muu yeeli lahayn maaha. Ana ma yeeli lahayn.
Okay, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasheena saddexaad waxay ku leedahay, jacayl makuu gala weligaa? Sabab maha halaala dhantee, jacayl maba soo weligaa?
May, ma samayn.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasheena afraad waxay ku leedahay, jacayl daraaddii weligaa ma u oyday? Maxaa qalbi dhagax maa tahay?
Ha, aniga dad dhintaa wuu oyninba.
Wallah.
Runtii.
Ilaa lilah.
Iyo waxyaabo kale inta waxa ka daran maakase aadan u oynin. Reason aan jecel ugu weyn maba jiraba. Jacaylka wax la dhaabo maba aaminsani waan. Malaa yacni waa malaa yacni ka aaminsani.
Aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka su-aasheena shanaad waxay ku leedahay, hooyadaa macaan sirtaada ma u sheegan lahayd?
Sax, ha, oo sheega lahaa, iyada lee u sheegtaa.
Okay, hada sooj hadaa leedahane?
May, hooyadeyda.
Maya, hooyada horta qof lama sino, laakiin haddii asi alla nooshahay oo wax walba idinka dhexeeyaan oo wax walba Laakiin maya, sirtaada oo hadda asi xataa ogeyn, asi ismaa ku aamini lahayd mise iida ku aamini lahayd, hooya ku aamini lahayd?
Hooyadey waa soo ogaanaysaa qasbi. Hooyadey qofaa u dhiga malaha.
Sax waaye, laakiin Waa kala tegi kartiin.
Anigaas waa kala tegi karanaa. Sax.
Laakiin hal su-aal ani weli iga dhex guuxayso.
In badan.
Su-aashaas oo ah, hooyo amba aabba kasoo qaadba, Ilaahay horta dhib iyo masiiba ma tuso, laakiin haddii beri ka maalin amba dhib ama yacni meel isku jira lama helo, ama xanuunsato, tacbaan noqoto, sakaraad noqoto, Ilaahayba ummad cimri dheer Allah noo siiyo.
Aamiin.
Laakiin Ilaahay qudradiisa waa awoodiyaa. Hadday dhacdo oo tacbaan noqoto, sakaraad noqoto, soo sawjaa ku qaba, sawjkaas asoon kuu fasixinne, shareecada Islaamka ma kuu ogolaanayso yani inaad soo aado waalidkaaga. Marka adiga maxaa ku fal celin lahayd? Ma zawjkaaga adeeci lahayd oo warkiisa yeeli lahayd, ma waalidkaaga yani u imaan lahayd oo yani waayo nafta qarka u saaray Allah?
Waalidkii oo imaan lahaa.
Laakiin shareecada Islaamka waxay ku faray inaad zawjkaaga adeecdo. Sabab?
Aniga waa ogahay shareecada Islaamka inay saas farayso, laakiin hooyadeyda aan soo aadi lahaa.
Waa aadi lahayd, soo maha?
Haa, waa aadi lahaa.
Okay, aad aa mahadsantahay. Laakiin shareecada Islaamka waxay ku faray inaad zawjkaaga adeecdo, sax?
Insha Allah.
Marka su-aasha meesha ugu socona, inkastoo hadda falcelintaada aan arkay, marka waxaa u gudbi doonaa su-aasha lixaad. Waxayna ku leedahay, shabeelnimood ma tahay?
Yah?
Shabeelnimood ma tahay?
Maya, nin dhanba ma shukaansadaan haddii samanigood naga lahaa.
Wallah.
Oo hadda nina ma shukaansatid?
Ha.
Marka haatan waxaa u gudbi doonaa su-aashii toddobaad. Okay, are you ready?
Yes.
Okay, su-aashii toddobaad waxay ku leedahay: saaxiibka inuu kula guursado ma ogolaan lahayd?
Maya.
Waay, sabab? Ilaahay afar u baneeyey.
Hadday meesha naag imaado, anaa fudud.
Adaa fudud.
Sax.
Laakiin Ilaahay masnaa wa thulaatha wa rubaaca uu yiri. Ilaahay afartaas u baneeyey. Adi wuxuu Ilaahay u baneeyey ma kasoo horjeedaa?
Maya, aniga reason.
Laakiin adi jooskaaga maaha.
Ha, joskayga maaha.
Okay.
Maba ka heliba nin oo xataa hadda markaa shukaansiga nin naa kale intii la shukaansanaya maba ogolaan lahayn.
Wallah.
Yeah.
Su-aashiina sideedaad taas ku xusan.
Hey.
Waayo hadda adiga saa u sheegta maaha, laakiin waxay ku leedahay su-aashiina sideedaad: hal habeen dhowr nin ma wada shukaansatay?
Maya.
Okay, oo daacadaa tahay.
Oo really, ha, ma shukaansan.
Daacadaa tahay.
Ha.
Wallahi.
Runtii, runtii.
Okay, aad aa umahadsan tahay.
Hey.
Su-aashiina sagaalaad waxay ku leedahay: qof aad jeceshahay waalidkaaga uu kuu diido, maka go'i lahayd oo waalidkaaga ma u go'i lahayd, ma waalidkaaga ayna ka gooda si u go'i lahayd, mise waxaa meel la imaan lahayd?
Maya, aniga waalidkeygaan ugu ilaa.
Waalidkaaga u go'i lahayd?
Ha.
Asigana soo ballanaa ka qaatay, inkastoo waalidku wax walba ka qaalisan yahay, laakiin asina ballanaa ka qaatay. Maxaa ku xali lahayd? Waayo awfuu bilahdi ina alahda kaana mas'uulan, soo Ilaahay qur-aankiisa meeno. Markay ballanta waa qofkii qaada waa
In la oofiyo way fiican tahay, laakiin fiiri, balan war waay mugta mararka qaar.
War ma war moogta calaamatul munaafiq saddexday kamid tahay, saddexda calaamatul munaafiqay kamid tahay oo ahayd marka idaa wacada meed aqlaf adigu saddexay ahayd, saddexdii maga qofkii balanta soo fugaa calaamatul munaafiqa isagoo yani aa looga jeeda marka.
Waa dareemay.
Marka laakiin waa xali lahayd.
Maya.
Asiga waa yani waxaa ku xali lahayd hadal wanaagsan, hadal wanaagsan aan ku xali lahayd.
Mar walba waalidkaa waa muhiimsan. Hooyadii waxay ku diido aa jira. Ani hadda hooyadii waxay dhahdo, "Riyaab, saan ma fiicna."
Sax waa.
Saan aad.
Horta asaa waajibay horta waalidka.
Meel kasta wallaahi, mar kasta iyada markay tiraa saan ma fiicnaysa, inta ma ahan, inta aad, okay bis khalaas, ma fish, inta aada way dhamaa.
Horta muhiimadda iyo waajibkaaba sidaa ma ogtahay? Waalidka la adeeco waa uu jannada asiga hoos taalaa. Ilaahay ka sokow way waalidka haddii laga duceysto waxaa la hubaa inaa horta janno gelayso, mar walba ku duceeyaan haddii yani camaashaada kala wanaagsan tahay. Marka inkastoo jannadana Ilaahay hayo, waxaan rajeynaynaa waalidiintiina ducadooda Ilaahay noo waafajiyo. Marka aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddana waxaa u weecan doonaa su-aalihii wada sheekeysiga markay Haddii haa email ay marayne.
Hadda haa email ma marin. Ee anagoo wada doodnay ka dhigantee.
Okay, ka soco. Marka soo dhawow.
Dhawaa markan.
Waa tuma? Su-aashan waxay leedahay: waa tuma Rihaam? Maxay qabataa? Magaceeda saddexaad? Halkay ku dhalatay? Waxbarashada heerkeeda marayso?
Waa Jumlays. Hal maraa soo wada qaadana.
Hay.
Horta Rihaam waxaa waaye, waatanaa Rihaam, Rihaam le waaye.
Maasha Allah.
Magaceyga saddexaan waxaa waaye Rihaam Ismaaciil Maxamed.
Maasha Allah.
Waxaa ku dhashay Soomaaliya.
Soomaaliya. Maasha Allah.
Weli waxaa jooga Soomaaliya.
Soomaaliya.
Maha, weli waa joogaa.
Heerka waxbarashada?
Heerka waxbarashada ilaa iyo heer jaamacadeed.
Okay, ilaa heer jaamacadeed waaye. Okay, aad aa umahadsan tahay. Ma jeclaa lahayd ani inaad dalkaaga ka tagto ama wadankaaga?
Aniga?
Ha.
Rihaam ahaan, haddaan shaqo u bixinin ama dalxiis aan u bixin, Soomaaliya inaan ka tago ma jecli.
No. Okay, Rihaam, aad aa umahadsan tahay. Rihaam, haddii aan ku weydiiyo, meeqa caruura kula dhalatay?
Anaga sagaalaan ahay.
Sagaal.
Ha.
Adig booskay ku jirtaa?
Aniga yaraana ahay.
Yaraan oo u yartaa?
Ha.
Wallaahi.
Hal wiil bisa iga yar.
Hal saa yaraan ku tahay marka?
Ee gabdhaha yaraan u ahay.
Ee waxaa xoog waaye.
9 sano aa yaraan soo ahaa.
9 sana yaraan soo ahayd.
Ha.
Aad aa umahadsan tahay. Marka
Weli yaraankaa raba.
Ma noqonaysid halkaas wiilaa joogaaday?
Ha, halkaas wiilaa joogaa.
Halkaas wiilaa yaraan noo eh.
Sax.
Okay, aad aa umahadsan tahay. Su-aashaana waxay ku leedahay: hooyo macaan haddii laga soo tago, heerkan maanta aad taagan tahay, yaa ugu mahad celin lahayd?
Aniga?
Adiga.
Awalan horti hooyaday aabbayaa ugu mahadcelin lahaa.
Awalan.
Ha.
Alxamdulilah.
Marka labaadna waxaa ugu mahadcelin lahaa dhammaan walaaladay oo iga waaweyn oo ilaa heerkan ila soo gaareen, ila soo dadaaleen waxbarashadeeda, wax kastoo aan u baahanahay.
Ayaga soo garab istaaga.
Waa salaamo yihiin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddana waxaa u weecan doonaa su-aashiina shanaad aan raba inaan kusoo qatimo. Marka su-aashaana waa su-aal oo iswadato. Rihaam, weligaa jaceyl ma ku galay? Goormee ku galay? Ma ku guuldareysatay mise ku guuleysatay?
Dhammaan maxay noqonaysaa maya.
Sabab?
Waaba kuu sheegaba, ma jiro jacayl miin galin, waqti u igala maba lahanbo.
Waayo daacadaa tahay, waxbarashada daacad u tahay.
Haa, ani heerka
Weji daacada ma lihide. Hay.
Marka jadwal aa ii degsan.
Mid wala ku degsan.
In badan.
Hay.
Marka meeshaas markaan gaaro waxaan usoo jeesan doonaa, laakiin hadda maya.
Yaa la isku lugaya, qalbi dhagax waa qoftaade. Marka aada umahadsantihiin, adina aada umahadsan tahay. Marka sida quruxda badan ee aad nooga qeyb qaadatay barnaamijkan, aad noogu nuurisay, waa kaga mahad celinaynaa, waayo waa ku faraxsanaa qofka ugu horeeyey janaalkayga soo muuqdo, fiidooga ugu horeeyey oo lagu furay in adi noqoto.
Aniga saaid ugu faraxsanahay, guys.
Marka mar walbana waa kasoo muuqan doontaa, waayo qof hadda maanta keliya ku eg maahan. Marka
Marar badan.
Waa kasoo muuqan doontaa.
Marar badan way arki doontiin.
Insha Allah. Aad aan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas iyo nabadgelyo.